Asalaamu calaykum idinkiima daawadayaal, halkani waa telefishin qaranka Soomaaliya, si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, xarunta uu ku leeyahay. Magacaygu Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhig COVID-19 oo ka mid ah barnaamijyada ku wacyigelina bulshada Soomaaliyeed inta safmarka coronavirus uu socdo. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dalka South Africa ayaa dowladda waxa ay ku dhawaaqday in la furo goobaha cibaadada ee dalkaasi ku yaala, hase yeeshee muslimiinta ay Soomaalida ugu horeeyaan ayaa waxay sheegeen in qorshaha furitaanka uu yahay mid haatan ay doonaya inay dib u dhigaan. Arrimahaasi iyo waxyaabaha kale ee dalka South Africa Soomaalida ku dhaqan ayaa barnaamijka qayb ka noqonaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa degmada Cadaado, aan idhaahdee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaa weli ka jira safar corona, dad uu soo ritay, tirana waa ay u dhinteen. Wararkii u dambeeyeyna sidoo kale barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa coronavirus iyo guud ahaan wararkii u dambeeyey caalamkan. Barnaamijka iyo qaybkiin waa markii barnaamijka Bandhig COVID-19. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaaba dalka South Africa. Soomaalida ku dhaqan ayaa waxa ay la wadaagaan muslimiinta kale dalkaasi ku dhaqan oo dowladdu maadaama ay fasaxday goobaha cibaadada ee dalkaasi ku yaala, hase yeeshee dadka muslimiinta Soomaalida ay ka mid yihiin ayaa arrinkaasi waxay sheegeen in ay ka fiirsanayaan in muddo oo maadaama tiro cayiman loo go-aamiyey inay masaajidada salaada koogan. Haddaba wararka safmarka coronavirus iyo Soomaalida South Africa iyo xaaladda guud si aan wax badan ugu ogaano, wariyaheena Cabdulqaadir Axad Dhaqane oo wariyayaasha South Africa inooga soo hadla ka mid ah ayaa haatan Skype-ka si toosa ugu jira. Ugu horeyn Cabdulqaadir Axad oo kusoo dhaweynayaa, bal arrinkaasi ku aadan dowladda South Africa ee in la fasaxo ama xayiraadihii la dabciyo oo goobihii cibaadada masaajidada ay ka mid yihiin la tago iyo wararkaasi wixii u dambeeyey.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Cabdiraxmaan. Guud ahaan South Africa markaan xaaladeeda COVID-19 ama COVID-19 aan ka waramo, wadanka ugu horeeyay Africa ayaa la dhihi karaa dadka uu halakeeyey cudurkan, ayadoo hadda uu maraya kiisaska ay marayaan 35,812 qof inta la baaray ee kiisaska laga helay, ayadoo shalay keliya baaritaanka ay sameysay wasaaradda caafimaadka iyo kooxda qaabilsan ee cudurkan baaritaankiisi ay xaqiijiyeen in 1455 ay cusub yihiin. Guud ahaan marka dhimashada la fiiriyo waxaa waaye waa 755 ayaa u dhimatay. Shalay keliya waxay soo saartay wasaaradda 50 qof oo cusub inay u geeriyoodeen cudurkan, inkastoo dhinaca kalena aada moodo intuu ku dhacaya in lamida inay ka bogsoonayso, oo hadda ay ka bogsootay sida la xaqiijiyey 18,313 qof. Soomaalida qeyb ay ka tahay dadka oo cudurkan haleelay, inkastoo Soomaali badan hadda aan u geeriyoonin, intuu ku dhacayna intooda badan guryaha ay isku karantiileen oo ay si wanaagsan cudurkan markii dambe ay u fahmeen. Marka cudurka guud ahaan sidaa ayuu marayaa. Dhinaca kale, maalintii Isniinta aheyd ayaa dowladda Koonfur Africa bandowga ay ka khafiifisay. Level-lo waxaa jira uu madaxweynaha mar hore sheegay oo ah level 5 iyo 4 ilaa iyo 1, hadba ay ku xiran tahay sida oo cudurka u halakeynayo ama dadka u haleelayo. Levelka saddexaad ayaan hadda South Africa ahaan maraynaa, taa oo hadda ganacsiyo badan sida warshadaha, ganacsiyada kale loo furay, goobaha cibaadadana loo furay oo la dhahay lagu amray inay furi karaan. Masaajidada ayaa ka mid ah, laakiin muslimiinta iyo dadka kiristanka way kala duwan yihiin, oo muslimiinta salaadaha hal mar ayaa la oogaa. Shirar badan ay yeesheen culimada Albayaan ee inta badan masaajidada ku yaala dalkan Koonfur Africa mas-uuliyad ka ah waxay go'aansadeen in maadaama dadka ay markiiba ay masaajidka soo geli karaan in ka badan 100, dowladdana ay sharciyeysay 50 50 in dadka loo sii daayo oo baaritaan la sameeyo oo mataqaanaa nadaafadda lagu dadaalo. Markay 50 ku tukata haddana masaajidka la nadiifiyo, la buufiyo, ba ay tahay howla aan laga bixi karin oo laga yaabo hadhow xitaa inay ka timaado dhibaatooyin xagga dowladda oo mar kale masaajidada la xiro. Waxay go'aansadeen in sidii ay u xirnaayeen masaajidada ay iska sii ahaadaan.
Marka wakti ma sheegeen oo maadaama haddii ayaga go-aankii dowladda ay isku dayeen inay wax ka bedelaan, wakti oo haatan ay tahay in dib loo furi doono iyo wax ma sheegeen muslimiinta jaariy dadka horjoogayaashooda ama hogaamiyayaashooda?
Waxay sheegeen hadba inay ku xiran tahay cudurka siduu u yaraanayo, maadaama cudurka uu hadda uu kaysaskiisa ilaa iyo 35,000 ay marayaan. Cudurka hadba siduu u yaraanaya iyo siduu waddanka xaaladiisa isu bedelaysa ayay ku xiran tahay, laakiin waqti cayiman oo go-an maysan sheegin oo masaajidadaas furayaan. Run ahaantii dad badan ayaa soo dhaweeyey kaalintaas ku aadan inay culammada go-aan adag ka qaadato masaajidada xirnaanshahooda, ayagoo la eegayo dhinaca caafimaadka bulshada iyo saameynta ay ku yeelan karto haddii masaajidada la furo cudurkaas inuu sii faafo. Dhanka kale ayaga xitaa Soomaalida markii aad wareysto aad dhex gasho waxay ku leeyihiin 50 qof haddii lasii daayo 50 kale banaanka ay joogto, salaadaha sidee loo kala tukanayaa? Duhur iyo casar dhexdooda saacado yar ayaa udhexeeya dalka Koonfur Africa. Inta 50 50 loo sii daynaya ayaa waxaa laleeyahay salaadii casira la gaaraa, maqribaa lagu gaaraa. Marka sidaa darteed qof walba inuu tukado gurigiisa ku tukado, maadaama cudurkan uu aad wadanka ugu jiro, uuna taxadir uu sameeyo ayaa la go-aansaday. Dhanka kale, ayadoo cudurka la khafiifiyey, ganacsiyadii dib loo furay, safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Africa Pretoria ayadana maanta ay dib u furtay oo howlihii shaqooyinka caadiga ay safaaradda qabanaysa, ayadoo raacayso shuruudaha ay dalka dowladda kusoo rogtay oo ah qofka markuu meel tago in la baaro, gacmihii golofis uu xirto oo wejiga uu xirto oo nadaafadiisa la fiiriyo, heerkulkiisa la fiiriyo, ee la kala fogaado. Ayadoo dhanka kalena ay safaaradda ay sheegtay in muwaadiniinteeda ay caawin doonto, laakiin dhinaca sharciga oo caafimaadka u yaalla dalka la marayo.
Barnaamijka ayaa weli kusii soconaa, waad ila sii joogi doontaa. Hase yeeshee haatan waxaa aadaya degmada Caabuda ee gobolka Galgaduud oo safmar corona uu halkaasi dadna ay u geeriyoodeen, tiro kalena ay weli la xanuunsanayaan. Wariyaheena Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa telefoonka Caabudwaaq ku jira. Cabdikariin, waa kusoo dhaweynaya. Wararkii u dambeeyey ee safmar corona iyo Caabudwaaq inooga waran.
Aad baa umahadsan tahay. Waaxda caafimaadka degmada Cabudwaaq ayaa goor dhaweyt waxa ay shaaciyeen kiisas kusoo siyaaday degmada Cabudwaaq 24kii saac ee ugu dambeeyey ee la xiriira tirada dadka uu soo ritay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Waxa ay shaaciyeen ilaa lix ruux oo isugu jira saddex rag ah iyo saddex dumar ah, kuwaasi oo lagu arkay dhammaan calaamadaha uu dhaliyo caabuqa COVID-19. Maadaama aan weli degmada uusa soo gaarin qalabka lagu baaro ama looga hortago xanuunkan ka hortaga ah. Saddex ka mida dadkan xanuunka lagu arkay ayaa hadda waxaa ku dhegan naqaska, waxaana la qorsheynayaa in loo qaado degmada Cadaado, maadaama aan weli lasoo gaarsiin Cabudwaaq qalabkan oxygenka oo aad hadda loogu baahi qabo. Shalay ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug waxa ay shaacisay in ay wado qorsho ay ugu soo gurmanayso degmada Cabudwaaq, oo ay shaacisay wasaaradda qudheedu in xanuunka COVID-19 uu ka jiro, isagoo baaxadda fiditaankiisana ay sii kordhayso.
Maadaama hadda safmarka uu dad hadda u geeriyoodeen, welina tirada ay sii kordhayso, saameynta dhanka ganacsiga, isu socodka, goobaha cibaadada, waxbarashada iyo ka waran bal degmadaasi iyo saameynta uu ku keenay.
Xanuunkan coronavirus oo aada ugu sii baahaya degmada Cabudwaaq ma lahan runtii maaragtay feejignaan dheeraad ah, mana jirto wacyigelin oo bulshada ku filan oo hadda socota. Goobaha cibaadada iyo guud ahaan baaqyada iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka, dadku waxaad moodaa inaysan u dhiiranaynin ama dhammaan wax kasta oo talooyin ah aysan qaadanaynin sidii loogu talagalay. Guud ahaan waxaa socda kulamada caadiga ah oo ay bulshadu goobaha ay isugu timaado. Goobaha cibaadada ayaa sidoo kale lagu kulmayaa. Waxaa dhalinta isboortiga ay si toosa ugu ciyaarayaan garoomada. Waxaa sidoo kaleeto jira in ganacsiga magaaladu ay la leedahay deegaanada jaarkala ah uu sii kordhay tan iyo intii corona uu dilaacay. Ha ugu badnaado qaadkii laga joojiyey dalkeena oo inta badan degmada uu kasoo galo ay kamid tahay dalkeena degmada Cabudwaaq oo xadka ugu dhow la leh dowladda Etoobiya. Qaadkaas ayaa waxaa maalinkii la shaaciyey in uu soo gaaro Galmudug mid ka badan kii horey ugu imaan jiray intii aan dalka laga xanibin, kaasoo gudaha usoo gala.
Baabuurta rakaabka ayaa guud ahaan dalka ka imaaneysa markii la joojiyey duulimaadyadii dhinaca cirka. Meel kasta safaradu waa ay isu kala baxayaan. Dadka xanuunkan uu hayo ayaa si toosa waxaa loogu qaadaya degmada Cadaado si halkaasi ay baxnaano caafimaad uga helaan, oo ah meesha ugu dhow oo qalabka oxygenka dadka lagu gaarsiin karo. Waxaa socda qorshe dowladdu iyo dowlad goboleedkaba ay ku doonayaan inay shaqaale caafimaad iyo dawooyin lagu soo gaarsiiyo, sida ay shaaciyeen xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo goor dhow la hadlayay warbaahinta qaranka. Marka waxaa socda dadaalo iyadoo guud ahaan dadku ay hadda ay dareemeen xanuunkan. Ganacsiga ayaa si caadi ah goobaha timajarada markaad dhex marayso dadku ma haystaan calaamadihii, waxay kuu sheegayaan inaanay heli karin waxyaabaha ay sanka ku xirtaan sida balastiga. Qaarkood social media waxa ay soo dhigeen iyagoo bacmadow sanka ku xirtay, taasoo muujinaysa ama ifinaysa in dadku ay baahi weyn u qabaan helidda qalabka looga gaashaanto ama looga hortago.
Waad mahadsan tahay Cabdiqaadir. Weliheena Cabdiqaadir aan idhaahde Cabdikariin Axmed Bulxan oo Caabuda ku sugan ayuu kaasi yahay. Weli barnaamijka Bandhig COVID-19 ayaan ku guda jirna. Waxaan dib ugu laabanay weliyaheena South Africa Cabdulqaadir Axad Dhaqane oo Skype-ka magaalada ama dalka South Africa kaga jira. Cabdulqaadirow, dhanka ganacsiga markaan u nimaadno, saameynta coronavirus ee dalka South Africa, Soomaali fara badan baa halkaasi ku ganacsata. Haatana dowladda waa ay dabcisay xayiraadihii, bal dhankaasi ka waran bal.
Ganacsiga Soomaalida dalkan Koonfur Africa wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Qayb waa tuulooyinka, qaybna waa magaalooyinka. Qaybta tuulooyinka ee raashinka u badan marka horeba ee dowladda maysan mamnuucin, balse waxaa la sameeyey saacado ay shaqeyn karaan ilaa iyo habeenkii, kadibna inay xiraan si ay cudurkan u yaraado faafitaankiisii. Marka dhanka magaalada markaan usoo laabano, Soomaalida magaalooyinka sida Johannesburg, Cape Town, Port Elizabeth, Durban, Pretoria, qeybaha magaalooyinka waxay ku leeyihiin ganacsiyo oo ayaga u gaar ah oo lagu iibiyo alaabaha Soomaalida, dharka Soomaalida, maqaaxido, xawaalado, meelaha kaararka lagu iibiyo, meelaha moobilada lagu iibiyo. Marka ganacsiyadaas saameyn ayay ku yeelatay. Keliya waxaa la ogolaaday dukaamada raashinka, balse hadda maadaama ay dowladdu khafiifisay, ganacsiyadii dib ayaa loo furay, maqaaxidihii dib ayaa loo furay. Laakiin shuruudaha ay dowladda soo rogtay waxaa ka mid ah in maqaaxida qofka markuu cuntada iibsado uu qaadanayo usan fadhiisanaynin, waxaa loo yaqaano take away ama gacanta ku qaado. Sidaa darteed si tartiib tartiib ah ama ayar ayar ayuu usoo laabanayaa ganacsiga Soomaalida ee magaalooyinka, balse sidii hore ma ahan, hoos u dhac weyn ayaa laga dareemaya.
Ganacsiga iyo magaalo ama lockdown waxaa loo yaqaano la geliyey dalka South Africa, dadka ay saameysay Soomaalida ah sharciyada dalkaasi haysta, dowladda caawimaad ayaa la hadal hayay in dhankaasi dadka Soomaalida ah dadka xaq u leh inay ka faa'iidaystaan caawimaad dowladda, iyo haddii ay jirto bal dhankaasi inoogu waran.
Inta badan 99% dadka ku nool Koonfur Africa waa dad qaxootinimo kusoo galay. Sharciyada dowladda Koonfur Africa way siisay, balse dad ayagu shaqaysta waaye. Way ka diiwaan gashan yihiin dowladda South Africa iyo hay-adda UN-ta arrimaha qaxootiga qaabilsan, balse lama bixiyo, ma qaataan ceer, lacaga ma qaataan, xitaa deen kama qaataan inta la ogyahay bangiyada. Marka sidaa darteed dowladda Koonfur Africa balaayiin dollar ayay bilowday inay ku caawiso, balse dadka ajnabiga ah kuma jiraan ay Soomaalidu qayb ka tahay. Dadka Koonfur Afrikaanka ah ee ceerta hore u qaadan jira ayaa ceerta loo kordhiyey, kuwa aan shaqaynin ayaa sidoo kale la siinayaa, iyo kuwo shaqooyinkii ka fariistay oo ka shaqayn jiray warshadaha. Marka taa Soomaalida qayb kama ahan, balse ayaga waa dad shaqaysta oo iskood u shaqaysta oo ganacsiyadoodii, dukaamadoodii iyo howlahooda ayaga u gaarka oo la daaladhaca. Marka kama faa'iidaysan karaan xagga sharciga markii loo eego. Dowladda Koonfur Africa lacagahan ay ugu talagashay inay ku samata bixiso dadka uu saameeyey xanuunkan COVID-19.
Midab kala sooc iyo oo dadka ajanabi nacaybka ayaa dalkaasi ka dhici jiray oo Soomaali fara badanna ku hanti ku waayey, qaar kalena ku naf waayey. Intii safar corona uu socday, dembiyada dhankaasi la xiriira ee hoos bay u dhaceen, bal dhankaas sidee buu xaalka yahay hadda?
Run ahaantii South Africa marka loo fiiriyo dhinaca kiisaska noocaas oo boobka iyo dilalka u badan, lama dhigi karo hoos ay u dhacayaan. Xilli walba waa inaad filataa. Xal ayaa ugu dambeysay muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dhaawacay tuula ku taalla duleedka magaalada Cape Town, muwaadinkaas oo la oran jiray Ismaaciil Axmed. Toddobaadkii lasoo dhaafay dukaamo ay leeyihiin Soomaali iyo Ethiopian ayaa cagta la mariyay, ayagana ilaa iyo dhowr iyo 20 dukaan ah. Sidoo kale dilalka way socdaan oo toddobaadkii hal ama laba ayaa Soomaalida laga dilaa. Marka way hoos way u dhaceen aan dhihi karaa, laakiin mar walba dadka Soomaalida waa ay ka feejigan yihiin burcadda qooleysatada ee caadeysatay inay dhac u geystaan amaba dilaan. Ayadoo dhanka kale xitaa inta lagu jiray lockdownkan amaba bandowgan ay Soomaali badan oo ganacsataa iskaashadeen, sida magaalooyinka Cape Town iyo Johannesburg, ee ay sameeyeen in raashiin ama cuntooyin ceyriin ay isku dareen oo ay u qeybiyeen dadka deegaankaas si uu bilowdo isfaham xagga Soomaalida iyo dadka Koonfur Afrikaanka, maadaama dadkan Koonfur Afrikaanka ay Soomaalida ka aaminsan yihiin dad usoo shaqo tagay keliya dalkooda oo ay ka bixiyaan dhaqaalaha dalka ay ka shaqeeyaan, Soomaaliyana u celiyaan. Si isdhexgal uu bilowda ayay Soomaali badan ku fikirtay, waana aad ayaa loo soo dhaweeyey xagga dowladda iyo xagga dadka loo qeybiyey deegaanadaasi.
Maxay ka bedeshay perceptionka ama muuqaalkii dadka Soomaalida ay ka haysteen dadka South Africa markii ay arkeen dadkii oo u gurmanaya oo raashin u qaybinaya xilli ay xaaladdu ay aada u adkeyd? Maxay ka bedeshay ra'yigii iyo sidii ay u arki jireen Soomaalida dalkaasi ku dhaqan?
Inta badan dadka waxgaradka ee South Afrikaanka isku mid maahan. Dadka way soo dhaweeyeen tallaabadaas Soomaalida ay xoolahoodii ayagoon hay-ada iyo waxba kaashanin intay iska soo aruuriyaan oo dukaamadoodii ka soo aruuriyaan u qaybinayaan dadka danyarka ee fuqarada ee Koonfur Afrikaanka. Way soo dhaweeyeen, tallaabo wanaagsan ayay u qaateen inay Soomaalida ahayn dadka sida loo maleeya ah ee ajnabiga kale ee keliya ee hantida ka shaqeeya inaysan ahayn ay soo dhaweeyeen. Balse Koonfur Afrika, Caligow, waa waddan aada u weyn marka loo fiiriyo wadamada kale, baaxadiisu way weyn tahay, dadkiisuna aaday u badan yihiin, marka iskama warqabaan. Balse hadda waxaad moodaa miidiyaha amaba warbaahinta dalka Koonfur Africa inay tallaabadaasi ayaga xitaa ay qayb ka qaateen inay gaarsiiyaan dadka kale ee aan ogeyn inay Soomaalida dhanka wanaagga ay u badan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Axad Dhaqane, waryaheena South Africa ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Bandhig COVID-19 qadka Skype-ka si toosa uga qayb galayay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaa soo gaarnay. Haddii aan wararkii uga door karona ee caalamka aan fiirino, haatan tirada guud ee safmarka coronavirus ee kiisaska caalamka waxay gaarayaan 6.3 milyan oo ruux, waxaana dhimashada ay haatan ay kor u dhaafaysaa baa laleeyahay 380,000 oo qof, sida jaamacadda Johns Hopkins ee Mareykanka ee ururisa xogaha safarka coronavirus ay soo warisay. 2.7 milyan qofna waxaa la sheegay inay kasoo bogsoodeen oo safmarkaasi ay ka raysteen. Dowladda Sweden waxa ay sameyneysaa tallaabooyin dheeraad ah oo ay kaga hortegayso safmarka coronavirus, waxaana tallaabooyinkaasi wasaaradda caafimaadka ay sheegtay inay doonayaan inay ku yareeyaan safmarka coronavirus. Sweden waxa ay u diiwaan gashan 4,500 oo qof inay u geeriyoodeen safmarka COVID-19. Waxaa si weyn dalalka caalamka ay isugu dayayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen ama loo xakameyn lahaa safmarka coronavirus. Dowladda Sacuudi Carabiya waxaa lagu soo waramayaa in coronavirus dartiisa loo dhimayo shaqaalaha ka howlgala sharikadaha duulimaadyada oo ay ka mid yihiin diyaaradaha ee dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay ee ka howlgala. Waxaa sidoo kale dowladda Jarmalkana isku dayeysa sidii loo yeelan lahaa shaqa la-aantii ka dhalatay safmarka coronavirus. Shaqaalaha gaaraya ee 169,000 oo qof ayaa May iyo Abriil intii udhexeysay waxaa la sheegay inay shaqooyinkoodii waayeen, taasi oo haatan xukuumadda Berlina ay isku dayeyso inay wax ka qabato. Russiana waxaa la sheegay in safmarka coronavirus ay ka bateen dadka uu soo ritay dalka Talyaaniga ay dantii markii hore lasoo wariyey.
Wararkaasi ayaana ahaa kuwa safmar coronavirus ee caalamka ugu waaweynaa. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaaray. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka igala qayb galay. Anigoo Cali Abdiraxmaan barnaamijka idin soo saaray, halkana waa idin kala socodsiinayay. Barnaamijkan lamintaan ku kulmi doono, maalin wanaagsan.